Joogaa 94kii markii axad qarameedka la dhigtay, reerkan waa laga safeeyey. Wixii ka horreeyey 91kii baa laga safeeyey, markaa 94kii baa lagu soo celiyey iyo 95kii garan maayo. Marka waxa la yidhi, waxaa lagu yidhi 94kii dadkii idinku soo celiyey magaalada hadda maanta ina Xaaji Nuur baa ka nool. Maanta haddii aa isdhaqaajisaan oo kibir iyo adyad nabaddaa lagu wada nooliyay aad diidaan, waana laydinka hufayaa, guryihiinana waxaa la gelinayaa cagaf. Anigu saasaan maqlay. Ma jirto mar dambe aa soo noqonaysaana. Dee anigu horta sheekada saasaan ku maqlay. Wax ka runaya wax ka beenana ma jirto. Haddii ay yani iswaalwaal iyo Xasan Sheikh oo dee soo dhangadeeyo dhangad kasoo dhigtay waxyaabaha iyo odaygan dee uurka taybarale Xasan Sheekhba waala ee dee ina Cumar Geelle ee marba dee inantan yare waa runteeda jareerta u eg, iimaan baa lahayd inantiisii, waaba qof yaroo madow oo jareer u egba oo qoftan yare gaabana jareerta u eg, ma isagaa dhalay? Ma gabadh kalaa u dhashay? Islaantan waa islaan weyne, inan yar bay u ekayd.
Dee Isagaa u eegtay walaal, isagaa u eegtay jawaanka rabitole, isagoo waa jawaan rabitole.
Oo waxa isagu waa oday gaboobay, ma ilmahan yar ma isagaa dhalay? Iyo waxaa leeyahay
Naag weyn bay ahayd walaal, naag weyn bay ahayd, inan yar maahay.
Mooja qofku sibuu iila gaabnaay. Marka abuurta Ilahay waxba kamaan sheegin, subxaan Allah, waa qaadir. Marka de kolley laga yaabay in lasoo waalo oo lahdo sidii nida askar noqdo oo fariidaadii ilmaha yarba marka maaragtay wax loo dira lahahdaa, "Hebelow, fariid baa tahay, carar carar carar."
Ha dee soo reer waalan maaha.
Marka imika fariidaad tihiin, darwiish baa tihiin, dagaalkaa gashaan, dee kolle waxaasa lagu soo waalayaa. Marka ha iska soo galeen, darwiish weeye, waa fariidee dagaalkii dee qaabka
Heestii darwiishkii ma soo dhoofay baa loo muxuu ahaa, darwiishkii ma soo toosay baa loo qaaday.
Waxaa lagu soo waalo.
Iyo hadda soolay hadda Soolay baa loo daaray, hadda soolay baa looga daaray madaxtooyadii, ma ogtaa?
Halkaa markan kaga imaado.
Markiibay buraaqooday.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, markaan halkaa kaga imaado, dee meeshan Soomaaliya laleeyahay, yacni waxaa la yidhi qofku 5 sannadood haddii qofkii qof dila waa yacni waa dhaqanka iyo dastuurada reer galbeedka. Qofku ma 3 sano mise 4 sano mise 5 sano wax saa u eg baa lagu xukumaa inuu xidhnaado, hadhowna waa la iska sii daaya. Marka de hadday diintii ka tag, kitaabkii Ilaahay ka tageenoo yacni dhaqankii reer galbeedka qaateen, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha soo hadeeyo baanu leenahay. Kole waa ummad islaamaha Soomaaliyeed, marka iyagana Alle ha soo hadeeyo baanu leenahay. Halkaa markaan ka imaado, anigu xaggii xusbiyada Somaliland baan doonaya cidtaa taabataba iyo Cabdilaahi Darawal iyo halkaa aad baan ugu faraxsanaya in la yidhi Cabdilaahi Darawal, inkasta oo aan dee aynan arag, laakiin waxaan Umaya waa uun ilaa xogagaala buu soo dee soo xigtay. Maantana dee waynu arkayna halkaana waa ti la yar taabtay labada nin, halkaasay xasaasaydi markii marisay haddaan xasuustay. Maanta xusbigan iyo ururkan ka ahee la yidhi waxaanu furanay wadahadal. Anigu kale labadaa nin, nin uunbaa qalan sidaan u arko, nin uunbaa qalan oo saaxadda laga saaraya, ama dee way is ogyihiinoo ninbaa dee xil doonaya. Sababtu tahay laba nin oo yacni nin weliba u tartamayo mustaqbalka ka dambeeya haddii ay ku soo baxo wadani, mustaqbalka wadani ka dambeeya, nin weliba madaxweyne u tartamayo, haddana guri ka soo wada baxay. Arrintaas kolley suuragal aniga xaggayga uma eka. Waxa weeye waa inay imika tartamaan, laakiin inay saaxiibtinimo dee muujaan meesha uma taalo. Laakiin anigu kolley waa sidii muxuu ahaa inankii Arab Ibraahim Jirde miyuu ahaa mise Cabdilqaadir Jirde? Anigu waxaan u arkaa sidii Cabdilqaadir Jirde ku dhacday oo kale in ay Xirsi ku dhacayso. Anigu sidaan u arko, waa saan u arko, Allahu aclamna. Marka bal Cabdi Ciiseynu kusoo dhaweynaynaa, waana idin salaamaya mar labaad. Foosiye, adigana aad baan kuu salaamaya.
Waan dhowahay walaal, hablaha iyaga iyo inamada dadkayga sharafta leh, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi arrimo xasaasiyo fara badan baa maanta jira oo gebigoodba farxad leh, farxad leh gebigoodaba marka laga eego dhan kasta. Waanaan idin kala sheegi doonaa. Kolley waxaa laga yaabaa ra'yigu dadku iskuga mid maaha, laakiin haddana xogogaal werisii baa la yidhi. Waynu wax weynu ku kala duwanaan karnaa. Mid yar baan ka horreysiinayaa intaanan magaranaysaa inaan hawsheena gelin. Walaal, dadkii Somaliland sheeganayay magaceena iyo calankeena sitay iyo qola ka tirsan Somaliland sheeganayay damageka Somaliland waday way soo bateen. Qol kasta maanta waxaa ka uunsanayay mid reer Somaliland sheeganaya. Qofka qadiyadeena ka hor yimaada innaga aynu leenahay waa in la cusuladeeyaa, in lala hadlana maaha, inuu ina soo dhex galana maaha. Taas intaasaan kaga gudbayaa walaal. Horta mid waxa weeyaan waa wixii gudaheenna ah ee Somaliland ah oo qaabab fiicfiican baa ka jira maanta.
Midna waxa weeyaan taa aad wada maqlayseen ee dee Soomaaliya. Nimankaa koonfurta jooga haddaan ku horeeyo, ninkii dabka shiday ee qoriga dabkala dabada soo qabtay ee tollayda hayay, Kenyaanka say u gelayaan waad aragteen, taa waa laga wada dhergsan yahay. Waana ninkii Somaliland, ninkii badeeda kale cadowge dee ku xadgudba calanka laa ilaaha illallah laalaadiyaa inbaa u dambayso. Kaani intaasaan kaga gudbaya. Tan nimankan koonfur waxay yidhaahdeen oo ay maanta Pretoria ku ansixiyeen, qofka qof dila looma dili karo. Cidda loo jeeda ee loo sameeyey heshiiskan waa Arsenal. Laba eray ayaan idin xasuusinayaa oo Soomaaliya halkay ku sugantay iska daa waxa ina yeeshe, halka ay ku sugantay baan caawa idin ogeysiinaya. Hadalkuu lahaa odaygan timuhu ku baxeene ruuxaanta kolba gacanta ka jijibisay xabaaluhu eryadaan. Odaygu hadalkuu lahaa maxaa waaye, haddii Somaliland la ictiraafo oo Ethiopia isbahaystaan, korukac Arsenal baa kor u kacaysa, awood helaysa. Hadalkuu lahaa isagoo madaxweynaha iyo hadalkan uu maanta yidhi Farmaajo afayeenkiisii nabar iyo naxdini waa wax la isku ogaa. Waxaa hadhay weliba hadalkii Gadar oo ah tii soo dhiibtay waxan ayaa hadhay ilaa beri lasaa dambe. Waxa weeyaan hadalku lahaa Arsenal baa kor u kacaysa iyo hadalkan nabad iyo naxdin ay leedahay Arsenal ku wareeji kuwaas Ethiopia iska celinayay. Caalamku caawa intaasay af walba lagu turjubayaa oo la eegaya, waana wax fashil oo ay iska cadday labada eray ee ninkii xilka ka degay iyo ninka jooga ay isu gudbiyeen. Waa laba eray oo taabanaya iyo heshiiska hoose ee la galay, qof dil lagu xukumay inaan la dilin, waa si jeelasha looga soo daayo inta kaga jirtana iyagaa dalbaday. Waa waxay Gadar u dhigtay oo laysku ogyey. Maalin horena waa idiin sheegay inay arrintaa la wado. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tan Somaliland ee Ceerigaabo, walaalayaal, horta Ceerigaabo Laascaanood oo kale maaha. Way jiraan dad soo hadaaqaya, laakiin geed hoostii iyo Ceerigaabo degmada iyo difaaca qaranka, hay'adaha amniga iyo dadka asalka u leh saasaa loo taagaya walaal, waana la sugaya. Hadday imanayaan oo ay tallaabo soo qaadayaan waa la sugaya. Waxaanay soo tuurtuureen de waa la garanayaa, jiidaliba maahayn meesha uu ka durugsanay 47 kilomitir bay koonfur bari kaga beegtay Ceerigaabo. Waan maqlayay mar halkan aan fadhiyey inay lahaayeen dad 20 in 40 kilomitir iyo kow iyo waxaasay u jirta. Ma jirto, taana waa ka wada dheersanay iyadana halkaana halkaasaan kaga tegay. Tan markaan caasimadda iyo golaha fulinta ee dowladda sare aan usoo galo iyo mandateska xisbiyada iyo ururada, wasaaradda difaacu maanta waxay qaaday tallaabo wax ku oola oo idinka wada farxinaysa dhammaan ciddii danaynaysa. Ciidanka maanta koorsada commandowsta ciidanka gaarka special force loo dalbaday waa 5000. 5000 ciidanka badda ee mariniska ku jira Somaliland oo sida heerka saraa ugu dagaalami karaa wacyiga badda iyo maraakiibta lasoo wadee inoo iman doonta bilahan soo socda. Kunna waxa weeyaan ciidanka cirka oo ku dagaalami kara kuwa qumaatiga u kacaya, kuwa kale maxaa la yidhahdaa dheereeya.
Soo dhawo walaal Badiiro.
Guul baana maanta lagu soo jabuutiyey. Koorsadaasina waa u bilaabantay ciidan lixaad badan oo awood badan oo marka horena tayo lahaa, tayo kalena loo kordhinayo. Horta waxaynu nidhi dadka cashuurtooda ku samaystay iyo maxay ahayd awooddooda ciidan inay koorso tababara 5000 oo ciidana inay mar u diri karaan dal dibadda ah, macnaha inay faakidaysi tahay oo ciidanka jooga uu yahay ciidan awood leh. Marka 5000 la dirayo oo afar koorso loo qaybinayo, bad iyo berri, infantry iyo pilot, taasina waa guul walaalo, waana soo dhammaatay. Ta labaad waxa weeyaan xagga xisbiyada iyo ururada. Waynu arkayna walaalo laba urur oo xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaasho wada hadal furay habeen dhexdii ahayd. Inaad idin maqlaysin mooyaan wada hadlayna. Waxaan idin idhi heshiiska hadduu cid dhex marayo, Wadani iyo wuxuu dhex marayaa Kaah, waanay bilaabmeen. Mustaqbalkana siday doonaan ha ugu heshiiyaan, laakiin inay iyagu isa suran yihiin horena isu sudhaayeen way idin caddahay. Ta labaad, Cabdilaahi Darawal arrintiisa habeenkii dhaweyd waxaan idinku yidhi haddii uu cid la samaynayo heshiis, ninkaasi xukuumadda ayuu la samaynayaa. Waxaan malaya tiinay rumowday oo anugu intaan ka ogahay.
Inaad Xogogaal baa tahay, aad baad xogogaal u tahay.
Inta aan ka ogahay anigu wadahadalkii wuu bilaabmay, waaniga idin lahaa official umay wada hadlin, laakiin maalmaha soo socday wada hadli doonaan.
Qolyaha kalena waxaad ka warhaysa marka taa dhamaysana ku dar ururada kale.
Waayo walaalo, waa mahadsantii. Heshiiskii iyo wixii ay isku raacayeen ururka iyo xisbi xaakumku way soo dhammaatay, wuxuunbaa dhiman xafladii officialka ahayd. Taasina waa taas oo waynagii horeba uga wada hadalay. Ururadan inta kale hadhay, saadaal waxaa la filayaa isaguna ninkan reer Ceergaabe ee xisbiga isaguna le mala Cabdilaahi Somi ahaa talow Rajo.
Dahab, isagana Cabdilaahi Dahab.
Cabdilaahi Dahab isaguna wuxuu ku jiraa dadka lafdhabartee u diyaara difaaca qaranka Somaliland iyo hadallada wanaagsan iyo nasteexa oo u diyaara.
Wallaahi inankaa aad baan u jecelahay. Inankaa waa in la soo saaraa. Inankaa aad baan u jecelahay. Inankaa dadka reer Somaliland ururkiisa waa inay soo saaraan.
Yacni weliba wuxuu aada u neceb yahay cusuridda kala guridda reer Somaliland. Isagu wuxuu helayaa ha helo, laakiin jiritaanka Somaliland iyo reer Somaliland in la kala guro iyo in la kala badiyo ay wax dhacdo oo wixii lagu heshiiya ama urur ama xisbi
Inaan miyaan inaga dani inoogu jirin ninka noocaasoo kale ah ee kaasi inaynu aynu soo saaraa inoo qurux badan, laakiin ka ina liidgaraynaya, ina kala qaybinaya, qabyaalada iyo qurunka wadana in cagta hoosteeda la geliyo la reebaa qurux badan. Wallaahi bilaahi, ku soco inaad.
Absolute walaal, absolute waa saa. Ninkaasi sharaftaa iyo karaamadaasuu leeyahay, meel wanaagsanna waa la dhigayaa mustaqbalka markay gacanta la isula tago. Waad fahmi kartaa baan u malaynaya, meel wanaagsan baa la dhigayaa. Nimankii kale imanka meelay ku maqan yihiin iyo meelay joogaan iyo ciday u joogaan warkooda si waa nagu yarya annaga. Run ahaantii wax aanu ka ognay ma jirto. Marka kolley dhacdooyinkan aan wada doonayna inaynu ka wada sheekaysanaa waa kuwa muhiimka inoo ah. Inta muhiimkana walaal waa intaa ee maanta taagneyd. Idinkaan idinku soo celinayaa, ku socda walaal.
Ururkan Hilaac waa muhiim. Ururkan Hilaac in la soo saaro isbahaysi laga soo, inkasta oo ninkan aad moodo inuuna nin ololo iyo dee waxbaba ka muuqdaan, oo anigu aan isleeyahay ninkan ujeedo kaluuba leeyahay. Ninkaa maxaa war laga hayaa? Adaana wata hadalka.
Walaalay, ninkaa Hilaac meel si officiala mowqifkiisa urur ahaaneed iyo siyaasadda halkuu kaga biirayo salaanka ninba meel baa calaamadsan. Ninkaasi meeluu kaga biirayo salaanka siyaasadda ururnimo ama iskaashi garabsiin xisbinimo cidda jirta ma la hayo, wax hadalana ma laga hayo. Sababtus iyo siduu u socdo siyaasad ahaan urur ahaanna dadku faham badan kama haystaan. Laakiin aniga waxa iila muuqataa haddii aan anigu idiin sheego, nin aan ba aada u danaynaynin maka oo siyaabo kale inuu rogo raba ayaan anigu yara arkay, waayo ma cadda isagu hadafkiisu halka uu ka qabsanayo. Raggii ururada lahaa way qaybsameen, nina garabeeshin buu samaystay, nina qarannimuu doonayaa, nina wuxuu yidhi haddii ururkaygii la waayo cid baan ku tiirsanaya. Somaliland danteeda saa ku jirta kama muuqata isaga walaal.
In lala hadlo oo isaga iyo reerkiisaba lala hadlo oo la yidhahdo hadhowtaba yaan la is eedayn, ila inaadeer waxaan iskama imanaya ee bidhidhow waan ku salaamaya inaadeer ama eedaba, in lala hadlo miyayna qurux badnayn oo la yidhaahdo yacni maxaad ku maqan tahay ama siyaasadaadi waa sidee hadhowta inaadeer dadkaasi waa eed raadis fahan.
Waa run. Waa run.
Hadday dhacaan oo kaleeto waxay odhanayaan maxaa la
Oo reer hebel baa waxaa la odhanayaa eegsaad aragtay saddex xusbiyo reer hebela, waxaasaa dadku shubaa, ma ogtahay? Dee bahalkan waa inaadeer bilaash kuma yimaado.
Waa run weeye.
Hayse soo saaraan imika.
Waa nin kuu soo wada in arrintan kale labaadna waxa weeyaan shirka marka israacraaca iyo in maxay tahay garabeeshinka iyo ay dibadda usoo wada baxaan mowqifyada ururadu ay ku kala biireen ay dibadda usoo baxdo, waxaa imanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha guddiga doorashada iyo dadka daneeya Somaliland inay markaa muhiim tahay in la yidhaahdo maxay ahayd toy halkeed wax marinaysaa, oo shirka lagu soo daro ururada iyo xisbiyadu ay wada gelayaan ee tallaabooyinka la wada qaadayo. Taas baa lagu dhex weydiinayaa wuxuu ka rabo iyo mowqifkiisa. Marka waxaa laga rabaa inuu si fiican u caddeeyo. Taa un baana laga sugayaa cidda dhiman maanta hankeedu ciddu dhiman yahay urur ahaan Hilaac waa la isweydiinayay maanta, waana la filayaa in la weydiiyo. Jawaabtana waxaynu dooni doonaa markaa si fiican loo weydiiyo official ah, hadhow inaan cabasha iman ee dalka dimuqraadiyadda nin waliba meel buu madaxa la galay, nin walibana laba cod buu doonaya, ninka laba cod tahli waayana hal cod buu miisaanka saaraya, isna waxbuu dhammaysanaya. Intaasaa laga rabaa inuu ku adkaysto. Waa inaynu filaynaa maalmaha soo socda walaal, waana saxsanta walaal.
Inkastoo in dadka uga banayn, su-aal kalaan haddana wataa. Xusbigan UCID, inkastoo uunan garabo wadan oo garba lahayn, ninkaas dadku waa jecel yahay, laakiin waa bilaa garbo. Isagu rajadiisu siday tahay?
Waa runta.
Yacni rajadiisa madaxweynenimo iyo rajadiisa ururnimo, maxaa la rajaynayaa? Xusbinimo maxaa la rajaynayaa?
Walaal, waad mahadsantahay. Waa su-aal aad u fiican oo jirta, cid welibana ay doonayso inay walaal ogaato. Marka aad u dhun daloosho inta madaxda uwa ee maxay tahay dee horta wax la wada wada taagay leeyihiinba. Waxa weeyaan xisbi ahaan ma confess garisno, waynu ognahay inaan ololo ballaaran iyo siyaasadda golaha dhexe aanu baahin, laakiin Faysal waxaad moodaa laydh kale oo inagu aynaan ogeyn oo xagga Alla ka socota oo difaaca qaranka maalintii la kala qaybsamay heerkuu ka taagnaa ihi inay ololiyo kambaynba uu ka dhiganayo, waxna u qabanayso gobolada dalka oo dhanna laga jecel yahay. Miisaanka cid la filayo inuu ka miisaan bato ayaa la filayaa sida aynu dadkeena afkaarta ka haysano gobolladoo dhan.
Aad iyo wadanka inuu ku saameyn badan yahay laga yaabaa.
Laakiinse iyagu halkii ay taagnaayeen UCID wax ku soo biiray ma jiraan, laakiin dadkay waxu soo kordheenoo jaaniskoodii qaranka difaaca iyo maalintii qadhaadhayd meel ka yara ursanaya. Intaasaa laga yaabaa inay dhibcaan hore loo aqooni soo baxaan. Marka taasna intaa weeye.
Insha Allah khayr baynu filaynaa. Bal markaa dadka kale iyo haddii wax kale oo wara ninkaa inoo yimi ee laga hadlayay, miyaad adigu wax xoga ka haysaa?
Walaal. Kee?
Ninka kan maxay yidhahdaan uu qaabilsanaha Soomaaliya iyo Somaliland, kan Maraykanka ah.
Way jirtaa walaal.
Safiir ku sheega.
Safiirka ee Maraykanka oo awal hore dowladda Somaliland waxay ku sheegi jirtay madaxtooyada war-saxaafadeed ka soo baxa ama lookalka saxaafadda guduhu, waxay odhan jirtay erey caan ay ku haayeen oo odhan jireen safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta tii waa la kala reebay, ergeyga Somaliland
Ayaa odhan jiray ergeyga.
Ayaa lagu sheegay. Marka wuxuunbuu waday hindisaha runtii marka loo dhabagalo in ay dowladda Maraykanku taageersan tahay MOU-ga, in kaloona dhambaalana ay ka sidaan dowladda dimuqraadiyadda Somaliland waan taageersanay ee madaxweynaha haddaad tahay waxaan kugu boorinaynaa dadyow gaarabaa doonaya inay cabasho keenaan, doorashadu inaanay dhicin bay dadka qaar leeyahay, shaka baa laga qabaa, taana waanu ku hanweynaa inaad qabanayso, maxaad ka qabtaa, waana la dhammaystirayaa buu ku yidhi. Taa sidaasuu intaasuu inagu soo kordhiyay kaasi.
Xaggan Jabuuti miyaa wax wara iyo wax ka soo baxeen oo dambe iyo xaggii MAU-ga toona?
Maya, Jabuuti dadkii dagaalka waday Somaliland kusoo qaaday ee afargeesoodka ahaa, sida odaygan timo ku baxeen Jabuuti jooga dictatorshipka ah, iyo kan dee gacanta ruuxaantu jijabisay Xamar ku dhex xasaasaqay, iyo kuwii hore ee markii hore xukunka ka tegay ee Kenya iyo joogay iyo Qatar, intuba waxay ku tusaysaa inay amaba kuwan calanka dameerkaasi ta ha noqdaan ama kuwa soo hanjabaya ha noqdaan, afarta faysba inay salka dhulka dhigan oy taagay u run sheegtay. Maanta waxay ku wada socdaan oo aan colaad hayna may jirin, colaadina meel ay wax mariyaan ma hayaan. Halkanna Somaliland dhegta si fiican bay gacanta iyo dhegtaba uga taagtay arrintii, wax alaankaa ka soo kordhaa ma jiraan. Iyagun baana laga filayaa dabka ay la roorayaan bal halkay ku qabanayaan inay maanta mar un la arko Jabuuti halkay dabka halkay ku qabanayso mar un la arko.
Okay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Ciise. Su-aal baan doonaya inuu ku weydiiyo adoo raalliya. Kolley meel dhaxan waan ka soo galay dooda, sorry, waxlayaa wax badan iiga horreeyeen. Waynu naqaanaa kolley adduunka, waxaad arkaysaa dee wadamo badan oo ishayo oo kulmaya. Laga yaabaa Maraykanka iyo adduunka wax isugu nacab Ruushka oo kale way kulmaan. NATO iyo waa taqaanaa Ruushka oo kale waa la sarkaa. Ma laga yaabaa saddexdan dowladood ee meesha ku loolamaya inay kulmaan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, inay dib isu arkaan oo laga wada fadhiisto? Ma waxa dhici karaa? Suurtagal ma tahay in jidkaas uu yimaado oo haddii doonto cid kale ha dhigto gogasha, amba Imaaraadka ha lagu dhigo, amba Qatar ha lagu dhigo, amba Turki?
Sidii horeba u dhici jirtay, ma laga yaabaa inay dib isu arkaan oo deetana ay wax badan isbedelaan geeska?
Horta su-aasha si fiican baan u fahmayaa aad i weydiinayso. Horta Somaliland mowqafkeedu waa cadyey, wuxuuna ku salaysanyey gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadafka dowladnimo ee laga midho dhaliyey in la sii wado boqolaal sano iyo 50 sano haddii ay sii soconayso. Haddii cidda cadowga ku ee Somaliland qoriga dab kale ka wadatay markay ilkabeesho ay tiraahdo waanu isdhiibnay, dowladnimadayadii waxaygana ay faraha ka dhigaan, wadahadal nooma bannaana. Ee haddii ay laisnabadgelinaya haddii ay ku filaadaan, ay ku maqnaadaan, oy danahooda ka shaqaystaan, waxba lagama rabo. Laakiin iman mayso, waradaarigan kudhintay, iman mayso oo dhici mayso cid cadow noo hayd oo meel walba nagala soo, meel walba waxaan ku far naga soo gelisay inayna tiraahdo oo ay nagu sasabato oy ku khiyaamayso oo la beerlaxawsado midnimo dhimatay oo ay dadka qaar iminka mala ogaadeen inay dhimatay, laakiin 30 sano ka hor dhimatay, in meydkeedun la sitay, in iyo walaaltinimo dhimatay 30 sano ka hor oo cadaawad laga doortay, maanta cid lagu harowsanayaa waa walaalo iyo dowlad baynu wada leenahay, taasi meesha ma taallo mana iman doonto. Laakiinse dowladahan aad tilmaantay danbay leeyihin. Somaliland, Etoobiya iyo dowlado kaloo fara badani waxay ku midaysan yihiin barwaaqada iyo dimuqraadiyadda iyo amniga iyo ictiraafka Somaliland iyo Geeska Afrika inay ka shaqeeyaan. Ma u malaynayo inay ka noqonayaan iftiinka ay shideen iyaguna. Sidaa darteed Jabuuti hadday adduunkeeda dhinac ka raacayso, yadaaba 20 saldhig karaysatae oy dekedaa dadka nabadgelinayso, dadkay ka nabadgelaysa. Laakiin haddii ay qori dabla noola timaado imaka, waxaa diyaar loo yahay cidda qori dabla seetay intaanu ka qaadnay inaanu iyada xuluulino. Marka taasina saasay tahay.
Talabaada kale, Soomaaliya waxaabanay u odhanaysa kuwan la naga baxa Somaliland, halkay markayna kasoo raadsanayaan soo kuwan baarlamaankoodu leeyahay Somaliland oo naga dareera.
Eg eg, inagu meel aynu weligeenba doonaynay ayay gaadhsiiyeen reer Soomaaliya. Bal haddaday waxbaan ku tusayaa, hees baa loo qaaday ka turjubaysa Somaliland siday u socoto iyo inaanay cid u maqani jirin oo cadowgu awalba uu jiray, maanta aanu dhalan. Haddii ay Somaliland arrintaa caddaysay, 20 heesood baa lagaga soo jawaabay oo ay leeyihiin annagu eg Amxaaraa noola simantiine, halkaa ka baxa. Marka waxa weeye hadhow walaalaynu nahay iyo ma iman doontaa inaynu wada hadallo iyo halkaa ka baxa.
Ma jirayso.
Ma jiraysa taasi. Baarlamaankan iyo waxaan ka sheekaynee Soomaaliya joogaana innaga dhaawac iyo cadaawad bay inagu hayeen awalba, maynaan dooran mowqafkeena iyo Somaliland baa lagu dumin jiray.
Waa bur aynu ku dhufsanay inay sii dabargoynayaan, ina ka saarayaan hawada, because at least markii hore waxaaba lalahaa dad baa inoo ku maqan, laakiin hadda wayna dabar sarayaanba. Taasi hadalada hadallo imanayo.
Inaadanay kuwaasi haddii lagaba saaray nagaba dan inoogu jirtaaba magacaan ay noo joogaan ay meesha baxayaba.
Waxaa lagu doortay Muqdisho dhexdeeda, waxaana loo sameeyay in danahaaga lagu baabi'iyo oo dowladnimada lagaga soo horjeesto.
Danaha lagu baabiya loo
Samee calashan waxaa leeyahay hadal inaka inoo ku hadhay iyaga maba jiro.
Looma samaysan Inamadii yar agtooda lagu googooyey bay ka hadli kari waayeen. Sharafta u taallaa waa maxay?
Horta, nimankaa maalin dhaweyto sheekadaa inantaas leedahay way jirtay, baarlamaanka waa lagaga qayliyey naga baxa. Isla wiigan gudihiisi bay ahayd, ma Mondaydii bay ahayd, ma Sabtidii bay ahayd, maalintii lalahaa naga baxa reer Somaliland oo alihiin
Cidda waxay ahayd mataqaanaa xildhibaanada kasoo jeeda Daaroodkay haayeen, laakiin kuwii beeshaasay haayeen sida dadku sheegeen badankooda.
Ma kuwa Daaroodkay ahayn kuwii la abinayay lalahaa naga baxa, mise kuwa Isaaqa ah?
May Kuwa waxaa bixinayay baa kuwa Daaroodka ahaa.
Mee Sheekadu waxay ku timid marka hore qolaa daarada meesha ka qeylqeyladay, deetana qoladii kale haweeney waxay ku adeer idinku kama sokaysan, meesha ka dareera, maxaa ka qabanaysaa idinku meesha madama idinka meesha leh? Intaasuun bay ahayd simple.
Taasee taasee.
Somaliland inaka wada
Idinkoo marti baa tibaa la yidhi, marti edeb laatiin, marti edeb la yeesha baa la yidhi, meesha edeb u jooga.
Laakiin in lasoo qaato la falanqeeye, dadkeenu ma yaqaanaan falanqadu meeshay ku jirto.
Weliba Isaaq si fiican
Ayaamaha qolada qolol kale inaad falanqaysaan oo soo qaadataan bay ahayd.
Weliba si cad baa loola hadlay in adeeray. Waxaa lagu yidhi Isaaqu dagaalkooda way cadaystaan, hadday ku dilayaanna way dilaan, hadday ku diidayaanna halkaasay maraan. Idinku xaasidnimo iyo xin baa meesha la fadhida.
Xildhibaan Hawiyaababa kelmadaa yidhiba, xildhibaan baaba kelmadaa yidhi.
Xaasidnimo iyo xin baad meesha la fadhidaan, cid idinka liidataana ma jirto. Maalintaa baahantiin Waranka saa laydin geliyaa, Soomaaliya calanka qaadataan. Marka kalena idinkaa noogu cadaawad xun, idinku habaad leen naga fadhiista. Casuumaadna kuma gaari kartaan, deeqsinimana kuma gaari kartaan, dagaalna kuma gaari kartaan. Warkooduna waa cadi. War balaayadan dhinaca laga laalaadee Daarood sheeganaysa maanta halkaa soo fadhfadhida, cudur ka weyni ma jiro xaasidnimo. Taasay ahayd.
Sax, saas idhaa, sax, haa, saasee.
Ha, ma inaga waxay noo taallo inaynu siyaasadda innaga waxay noo taallo inaynu jaangoyno siyaasadeenna, oo waxa weeyaan dadkeenna iyo xukuumaddeenu ay one direction, dhinac u wada jeedno.
Waan xildhibaanku intuu hoose hadalka
Adduunkana golofka siyaasaddu waa isbedelayaa hadba maalinba. Waxa weeye waa sida laydhoo kale, waynu naqaanaa laydho kolba dhinac bay ka timaadaayo, isku halay mar dayr bay noqotaa, mar xagaa, mar gu, marba wax. Waxaan u baahanay dad odorasa caashan, dad fiiro dheer oo ka shaqeeya oo la socda hadba qaabkay adduunka. Marmar baa waxyaalo badan baa dhaco, waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa imika tusaale kale Maraykanku markuu Ciraaq oo kale weerarayay, waxaa laga yaabaa ama Afghanistan oo kale soo qaado, 56 dal buu ka dhaadhiciyey inay la weeraraan. Cashaan hadda imika CNN dib u daawataan dokumentariyada laga diyaariyey, waxaa lagu odhanaya waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax siyaasad ay keentay. Wariyaasha waaweyn baa ka hadla. Hadda waxaa laga yaabaa wariyaa ugu caansanaaba ka hadlay habadhad Maraykanka oo lahaa maaragtay. Marka waxaan u baahannahay, maadaama inagu loobin ku jirno, inagu waxa weeyaan haddaynu safiir magacaabano, haddaynu Itoobiya safiirka ugu aqoonta badan loo magacaabo, hadday noqoto safiirada kale meel loo dirayo dad aqoon leh noqdaan, haddii ciidan meel loo diray, calashaan waa in loobinka aynu barannaa. Cashaan waa inaynu noqonnaa dad meel kasta oo ay joogaan la falgeli kara aynu noqonnaa. Ma aha in Soomaaliya kaliya ku mashquula, Jabuuti iyo Soomaaliya, Xamar iyo maaha. War adduunka Jabuuti iyo Xamar lagama go'aamiyo, oo taas ogow. 54 dowladood baa isugu yimaada Addis Ababa. Maxaad ka tahay? Safiirka kuu fadhiya waa nin nooceeya? Nin aqoon badan ma yahay? Wadamo badan ka soo shaqeeyey, wax bartay? Waayo waa meesha siyaasadda ku go'ayso. Masar oo kale haddaad safiirkaaga adgeyso, haa, uu joogaa, war ku leenahay Uganda kale qusuliyad waxaan ku leenahay safaarad. Waa in dad nooceeya inoo jooga. Adduunka waxa laga dagaalamo waa meelahaas, waayo meelaha waddanku ka socdaa waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wixii hoos taga. Maxaa loo baahan yahay? Waxa weeyaan in dad aqoonla la geeyo, xukuumadda iyo shacabku inay wada socdaan. Siyaasaddana waynu eegnaa hadba, waynu wadarisnaa maanta xaggee u socotaa, qaabkee. Walaal, Soomaaliya haddaynu ka hadalno, waxay nooga soo kordhayana male, wax nagaga dhacayaan male. Innaga marka waxa kasta inoo fiican waa maxay? Dadkeenu inay isku duubnaadaan, inaynu gudaheena ka shaqayno, inaynu bannaankeena ka shaqayno, in dadkeena ururino, inay waddankeena san u horumarin inooga shaqayno. Ha nooca waddankaa yare maxaa la idhahdaa ku yaalay Eeshidaas, Sangabuur oo kale ayaynu nahay. Ha, Sangabuur maxay ka horumartay? Hal qof aqoon la horumariyey. Marka qofkeen u baahana? War Soomaali haddaynu caawa dhankaada la xukuma faa'iidayna, caydiisa iyo ammaantiisa waa sukaan mid, waa same. Marka maxaan u baahanay? Inaynu ka shaqayno danteena. Danteena maxay ku jirtaa? Dadkeena maxaa u xala? Marba adduunka oo dhan kaa soo xurmaya. Waad isku filaan kartaa, waad waddankaaga beera qodataa, waad xoolahaaga dhaqataa, waad waddankaaga hoos u eegtaa, waad dhaqaalahaaga yar isku farsamaysataa, waad dadkaagu isjeclaadaan. Exactly, saasaan u baahanay. Siyaasadda adduunka, siyaasaddu weji male, adduunku weji male. Adduunka waxyaalaban baa ku noolaan kara, waa nin quwad leh iyo nin dhaqaala haysta. Maxaynu iibgeyn karnaa? Waxaa lasku haystaa waa baddeena, waa baddeena. Maxay u baahan tahay? Haddaynu doono Chinaynu ka xidhaanaa, Ruush baynu ka xidhaanaa, waayo adduunku intaynu naqaana maaha. Haddaynu doono Brazil baynu ka xidhaanaa, Maraykan, hadba saad adigu waxaaga adu iibgeysa weeye. Hadba adigu saad waxaaga adduunka adoo la xidho weeye. Albaab walba waa la garaacaa, lama daalo. Marka annagu waxaan u baahanay war dadkeenana in laisku duubo oo dadka kala qaybinaya oo hebel ka warrama, hebel waa sida wacankan, inaynu meesha ka saarno. Taas maanta inooma taalo maanta.